Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 41aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu uu yahay 813. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu sujuudi cala alanfi waasujuudi cala addiin. Baabu sujuudi, sujuudii buu baabu yahay, cala alanfi, sanka dushiisa lagu sujuudayey, iyo wasujuudi, sujuuddii, cala diini, dhoobada dusheeda lagu sujuudayey, in dhoobo dusheeda lagu sujuudo inay bannaan tahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil, waa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, qaala xadasanaa Hamaam, wa huwa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, can Yaxya bni Abi Kasiirin can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf qaala wuxuu yidhi: indalaqtu, waan baxay, ilaa Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin Alkhudri xaggiisaan aaday. Faqultu, waxaan ku yidhi: alaa takhruju, miyaadan soo baxayn, binaa, annaga miyaadan nala baxayn, ila annakhli, geedkaa timirta ah xaggiisa, nataxadasu, yacni xaalaan ku sheekaysanayno xadiiskii nebiga aada noo sheegayso. Fakharaja Abuu Saciid baa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi: xadisnii, ii sheeg oo iiga waran, maa samicta, waxaad ka maqashay, min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaad ka maqashay iiga waran, waxaasoo kaasoo fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo ku saabsan. Leylatulqadri waa habeenka jaangooyada khalqiga maqaadiirtooda la qadaro. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, yani fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Leylatulqadriga waxaa kaloo la yidhaahdaa leylatu sharaf. Marka fii leylati alqadri, habeenka leylatalqadriga iyo wixii ku soo arooray. Qaala wuxuu yidhi: ictakafa, wuu ictikaafay, rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baa ictikaafay, cashra aluwali, tobanka hore, cashra aluwali, tobanka hore ayuu ictikaafay, oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida. Wactakafnaa, annaguna waanu ictikaafnay, macahu, nebiga la jirkiisaanu la ictikaafnay. Fa ataahu, waxaa nebiga u yimi, Jibriilun, Jibriil baa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina aladii, midka, tadlubu, aada dalbayso, amaamaka, hortaada ayuu ahaaday oo wuu kaa horeeya. Midkaad dalbayso ee aada raadinayso waa kaa horeeya. Faqaama nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu waa istaagay, khadiiban, xaaluu yahay mid khudbaynaya. Factakafa, wuxuu ictikaafay, alcashra alawsada, tobankii dhexuu ictikaafay. Factakafnaa, annaguna waanu ictikaafnay, macahu, nebiga la jirkiisaanu la ictikaafnay oo masaajidkii baanu ku nagaanay. Fa ataahu, waxaa nebiga u yimi calayhi salaam, yacni waxaa u yimi Jibriilun, Jibriil baa u yimi nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faqaala wuxuu ku yidhi: ina aladii, midka, tadlubu, aada dalbayso, amaamaka, hortaaduu ahaaday, waa kaa horeeya. Faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa istaagay, khatiiban, xaaluu yahay mid khudbaynaya, sabiixata 20 min Ramadaan, subixii 20aad ee Ramadaan ayuu nebigu khudbad isla taagay. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana, ruuxii ahaaday, ictakafa, mid ictikaafay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkiisa, tobankii dhexe iyo tobankii hore ruuxii la ictikaafay, falyarjic, ha laabto, ictikaafkii dib ha ugu soo laabto.
Maxaa yeelay fa innii aniga uriitu waxaa lay tusiyey leylata alqadri, leylatulqadrigii baa lay tusiyey. Wa innii anigana nusiituhaa waa lay hilmaansiiyey. Wa innahaa iyaduna fi lcashri alawaakhiri 10ka dambe ayay ku jirtaa, fii witrin tirada isdheer dhexdeeda ayay ku jirtaa. Wa innii aniguna ra'aytu waan arkay buu yidhi, kaannii anigoo asjudu ku sujuudaya fii diinin dhoobo dhexdeeda iyo wamaa'in biyo, dhoobo iyo biyo dhexdooda anigoo ku sujuudaya ayaan arkay. Wa kaana wuxuu ahaa saqfu lmasjidi masaajidka dedmadiisa iyo saanqaafkiisu wuxuu ahaa jariida nakli geetimreedka laamihiisa ayuu ahaa dedmada masaajidka waxaa lagu deday. Wamaa naraa maanan arkayn fi samaa'i samada dhexdeeda kumaanan arkayn shay-an shayna, cirka wax daruuruu nooga muuqanaysay ma jirin. Fa jaa'at waxaa timi qasacatun daruur baa timi, fa undirnaa waana la roobeeyey oo daruurtii baa noo da'day. Fa sallaa bina nabiyu sal alla alayh wasalam nebiga ayaana tujiyey, xataa ra'aytu ilaa aan arkay asara diini, yacni dhoobada raadkeedii ilaa aan ku arkay iyo walmaa'i biyihii calaa jabhati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebi Maxamed wejigiisa dushiisa ilaa aan ku arkay, iyo wa arnabatihi iyo sanqaroorkiisa. Arnabada waxaa la yidhaahdaa sanka fiidiisa intaa horaa la yidhahda. Tasdiiqa rumayn, yacni markaa loo rumaynayo nebiga sala allahu alayh wasalam ru'yaahu ru'yadiisii loo rumaynayo. Tarjumada baabka iyo marka xadiiskuna way ismudaabaqaynayaano, xataa ra'aytu asara diini waalmaa'i calaa jabhatihi wa arnabatihi tasdiiqa ru'yaahu. Baabu caqdi siyaabi dharkii guntintiisiibuu baabu yahay, iyo washadiha adkaynteedii, iyo waman ruuxuu damma soo dumay ilayhi xaggiisa u soo dumay, waman ruuxuu damma soo ururiyey ilayhi xaggiisa u soo ururiyey sawbahu maradiisii. Waase goorma? Idaa khaafa hadduu ka cabsado an tankashifa inay faydanto cawratuhu cawradiisu inay faydanto. Macnaha axaadiistii hore ee ahayd marada ma soo ururinayo iyo timaha midna ma soo ururinayo ayaa la qaydayaayoo mutlaqaasaa la taqyiidinaya. Qofku hadduu maro yaroo cidhiidha uu sito, isla markaana uu ka baqo cawradiisu inay faydanto, muxuu samaynayaa? Maradii wuu soo urursanaya. Dayib, marka la leeyahay marka marada yaanu soo ururin ama marada yaanu reebinna waa maxay? Waa marka maradii ay waasac tahay. Baabu caqdi siyaabi dharkii guntintiisiibuu baab yahay in la guntoo la xidho. Ilmaha yaryar macawista iyo marka la gudo waa idinka arkayo, halkaa luquntay iyo ka xidhaan. Marka maradu markay yar tahay, hoos guntigu uu yaryahay, labadiisii dhinac inta la isdhaafiyaa luqunta laga xidhaya. Baabu caqdi siyaabi maryaha guntintoodiibuu baab yahay, iyo washadiha adkaynteedii, iyo waman ruuxuu dama soo ururiyey ilayhi xaggiisa u soo ururiyey sawbahu maradiisii, idaa khaafa hadduu ka cabsado an tankashifa cawratuhu cawradiisu inay faydanto. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Kasiir, Maxamed ibnu Kasiir Alcabdi, qaala akhbaranaa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri can Abi Xaasimin Salamata ibni Diinaar can Sahl ibni Sacdin Asaacidi qaala wuxuu yidhi: kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukaday ahaayeen maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisay la tukanayeen, walxaal hum iyaguna caaqidu kuwa guntay ay yihiin usurihim hoos guntigoodii, macawisahoodii bay luqunta ku soo xidheen. Maxay ugu soo xidhayaan? Waa min asiqari yaraansho darteed maradii ay ku yaraatay. Calaa riqaabihim qoorahooda dushooda ayay ku soo xidhayeen. Faqiila linnisaa'i dumarka waxaa loo odhanayey: laa tarfacanna ru'uusakunna madaxyadiinna kor ha u qaadina, xataa yastawiya arijaalu raggu ilaa ay ku ekaadaan juluusan fadhi ilaa ay ku ekaadaan. Dumarka iyo raggii waa wada tukanayaan, dharkana waa iska yaro khayraysan yahay, marka cawraadkii inay muuqdaan baa la diidayaayo. Dumarkaa lalahaa idinku sujuudda ku daaha ilaa inta raggu ay Qumaati u fadhiisanaya. Dharkan hadda casriga ee la sita ee mankastuumayaashii waxyaabahaasna ma jirin. Waa go' kor laga qaato iyo mid hoos laga qaato unbuu ahaa. Baabun laa yakufu, yacni ma reebayo, yacni shacran timo, timihii ma soo qabanayo, ma soo ururinayo. Maxaa yeelay munaasabadda iyo calaaqada ka dhaxaysa timaha ma soo ururinayo inuu ku keeno baabu sujuud, macnaheedu waxa weeye timaha laftooda sujuudaya. Marka haddee timaheennan yani laga hadli maayo, dadkaas yani waxay ahayn dad timo dhaadheer oo haddii Ilaahay kuu rumay waataynu soo maraynay in ninkii madaxa xidhayay markaa haddii Ilaahay kuu run yahay isagoo salaadda tukanaya madaxa laga furfurayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Nucmaan Maxamed ibn alfadl assaduusi qaala xadasanaa Xamaadu wahuwa bnu Sayd can Camr bni Diinaar can Daawus bni Kaysaan can ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: umira anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa la faray an yasjuda inuu sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood yani dushooda inuu ku sujuudo ayaa la faray nebiga sala allahu caleyh wasalam. Walaa yakufa inaanu reebin sawbahu maradiisii inaanu soo ururin, iyo walaa shacrahu timihiisa. Shacriga loo jeedaana waa kuwe? Yani shacru raasi, timihii madaxa. Baabun laa yakufu, yani sawbahu maradiisii soo ururin maayo fi salaati, salaada dhexdeeda. Xadisanaa Muusa bnu Ismaaciil atabudaki alminqari qaala xadisanaa Abu Cawaana wa huwa Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Camrin Camr bni Diinaar can Daa'uus bni Kaysaan can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, nebigu wuxuu yihi: umirtu waxaa lay faray an asjuda inaan sujuudo calaa sabcatin, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood inaan ka sujuudaa lay faray. Laa akufu shacran, timihii inaanan reebin oo aanan soo qaban oo soo ururin, walaa sawan marana inaanan soo ururin ayaa lay faray buu yidhi nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa loo diidayaana marka wax weeye timahan iyo xubnahan jidhka oo dhan waxaa la rabaa inay Ilaahay u khuduucaan. Yacni sababta labaad ee loo diidayaana waxa weeye hadduu qofku maryihiisii iyo isagu isku mashquulo, maxaa meesha ka baxaya? Khushuucdii baa ka baxaysa. Khushuucduna waa salaada qaybaha ugu muhiimsan weeyo. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka qalbiga inuu soo xaadiriyo, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga aad ku qabato inaad Alle subxaana wa tacaala u tukanayso, inaad suuraysato salaadan salaad ka dambaysa talow ma tukanaysaa, ma gaadhaysaa, salaaddii kuugu dambaysay miyay noqonaysaa, qalbigaaga inaad ku haysaa la doonaya. Baabu tasbiixi, tasbiixdii buu baabu yahay, iyo waducaai, ducadii, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda lagu tasbiixsanayey ama lagu ducaysanayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Sufyaana Athawri qaala xadasanii Mansuur ibnu Muctamir, Mansuur ibnu Muctamir, can Muslimin wahuwa bnu Subayxin Abi Duxaa can Masruuqin, Masruuq bn Alajdac, can Caaisha radia allaahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuksiru kii badiya an yaquula inuu leeyahay fii rukuucihi wa sujuudih, rukuucdiisa dhexdeeda iyo sujuuddiisa dhexdeeda wuxuu odhanayay: subxaanaka allaahumma rabbana wa bixamdika allaahuma kfir lii, yata'awalu alqur'aan. Subxaanaka allaahumma, Allahayow nasahnaantaada, dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan waad ka nasahan tahay, kamaal iyo tilmaamo wanaagsan iyo dhammaystiran oo dhan baa kuu sugnaaday. Wa bixamdika mutalabisiina, annagoo ku dheehan bixamdika mahadintaada. Allaahuma kfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf. Yata'awalu alqur'aana, qur-aanka isagoo ku camalfalaya, ee yacmalu bimaa umira bihi fii qowlihi tacaala fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, isagoo ku camalfalaya.
Marka isagoo Qur-aanka ku camalfalaya ayaa la yidhahda. Ta'wiil waxaa kaloo la yidhaahdaa bimacna tafsiir, bimacna tafsiir baa la yidhahdaayo. Yacni waata uu nebigu Cabdullahi bnu Cabaas uu lahaa "Allaahuma callimhu ta'wiil". Waxaa kaloo ta'wiilka la yidhaahdaa caaqibatu shay wamaa yauulu ilayh, caaqibada shayga iyo wuxuu u laabanayo. Yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalahaa Rabbii xaqa. Baabulmugsi, nagaadigiibuu baabu yahay la nagaanaya beyna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, waa jalsat listiraaxa wixii la odhan jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucmaan. Abu Nucmaan waa kuma? Maxamed ibn Alfadl Assaduusi. Qaala xadasanaa Xamaad ibnu Sayd can Ayuuba, wa huwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Sayd Aljarmi, ana Malika bna Alxuwayris, saxaabiga Maalik ibn Alxuwayris la yidhaahdaa, qaala liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: "Alaa unabi'ukum, miyaanan idinka warramayn, ma idinka warramaa, ma idiin sheegaa salaata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed ma idiin sheegaa?" Qaala wuxuu yidhi Abu Qilaaba: "Wadaalika, kaasina wuxuu ahaa fii kayri xiini salaa, wakhtigii salaadda wakhti aan ahayn buu ahaa. Faqaama, waa istaagay, suma rakaca, wuu rukuucay, fakabara, wuu takbiirtay, suma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor soo qaaday, faqaama, waa istaagay, hunayatan, wax yar buu istaagay, suma sajada, wuu sujuuday nebigu sal alla alayh wasalam, suma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, hunayatan, wax yar buu madaxa kor u qaaday, fasallaa salaata Camar bni Salima, salaaddii Camar ibni Salima uu tujin jiray qoomkiisoo kale tujiyey. Shaykhinaa haadaa, sheekheennan oo kana. Qaala Abu Ayuub, qaala Ayuub wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya. Keebuu sheegaya? Wuxuu sheegaya sheekhooda Camar ibnu Salima. Kaana wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya shay-an shay, shaygaasoo lam arahum aanan arag yafcaluunahu inay samaynayaan. Kaana wuxuu ahaa yaqcudu mid fadhiista fi haalisati, ragcadda saddexaad buu fadhiisanayey, aw iraabicati, ama ragcadda afraad. Waraabicati buu idiin qoray, laakiin yani markaa sida nusqooyinku u badan yihiin waxa weeye aw iraabicati ama ragcadda afraad. Marka yani waa la horteedunbaa lagu calaamadsadaa, laakiin nuskhada asalka ah waxba lagama bedelo. Nuskhada asalka waxba lagama bedelo, lama tirtiro, lama yidhahdo waa saxaya, laakiin adiga tafsiir ahaan ayaa horteeda lagu qortaa. Kaana wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya shay-an shay oo lam arahum aanan arag yafcaluunahu, yani inay samaynayaan kuwa sameeya. Kaana wuxuu ahaa yaqcudu mid fadhiista fi haalisati, ragcadda saddexaad, waa jalsat listiraaxa, aw iraabicati, ama ragcadda afraad buu fadhiisanayay. Qaala wuxuu yidhi: fa atayna nabiya sal alla alay wasalam, nebigaanu nimi. Qaalada dambe yaa odhanaya? Maalik ibnu Xuwayris. Fa atayna nabiya sal alla alay wasalam, nebigaanu nimi, fa aqamnaa, waanu nagaanay, cindahu, suubanaha agtiisaan ku nagaanay. Faqaala wuxuu yidhi: low rajactum ilaa ahliikum, haddaad ehelkiinnii u laabataan, salluu, tukada, salaata kada fii xiini kada, salaada heblaaye ah wakhtiga noocaasa tukada buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalamu caleyh: salluu salaata kada fii xiini kada, salaada heblaayaa wakhtiga heblaayaa tukada. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddu markay soo gasho, falyu'adin axadukum, midkiina haydiin aadaamo, walya-ummakum akbarukum, midkiina idinku weynna ha idin tujiyo. Midka idinku weyn ha idin tujiyo maxaa loo leeyahay? Ya xagga cilmiga iyo bay ka sinaayeen, waa dad Nebi Maxamed isku waqti u yimi bay ahaayeen. Marka ma jirin mansilo kale, yacni wax kale oo mansaboo lagu kala saaraa ma jirin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed bnu Cabdiraxiim asaaciqa qaala xadasanaa Abu Axmed Moxamed bnu Cabdillaahi Azubayri. Abu Axmed Azubayri baad kutubta ku arkaysa. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Miscaru Miscar ibni Kidaam can Ilxakam, wahuwa Xakam ibni Cutaybata alfaqiih, Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caasibin radia allaahu canhu annahu qaal, Baraa ibni Caasib wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa sujuudu nebiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga sujuudiisa iyo wa rukuucahu rukuucdiisa iyo wa qucuudahu fadhigiisa, min asajdatayni labada yacni ragcadood, yacni markaa dhexdooda, bayna asajdatayni labada yani ragcadood dhexdooda, yani markaa uu fadhiisanayo, bayna asajdatayni dheh, labada sujuudood dhexdooda uu fadhiisanayo, qariiban mid ku dhow buu ahaa min asawaa'i xagga sinaanshaha iyo ekaanshaha kuwa isku dhow bay ahaay. Kaana wuxuu ahaa sujuudu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga sujuudiisa iyo wa rukuucuhu rukuucdiisa iyo wa qucuuduhu fadhigiisa uu fadhiisanayo, bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda, qariiban yani kuwo ku dhow, yani qariiban shay ku dhow oo min asawaa'i xagga sinaanshaha iyo ekaanshaha kuwa isku dhow bay ahaay. In badan buu inagu soo celceliyay xadiiskan. Qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashixi qaala xadasanaa Xamaad ibnu Zaydin can Haabit ibnu Aslam Albunani can Anas ibni Malikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: innii anigu laa aalu ka gaabin maayo an usalliya bikum inaan idin tujiyo, kamaa ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, sidaa nebiga ku arkay, yusallii bina isagoo noo tujinaya. Salaaddii Nebi Maxamed aan ku aqaanay ee aan arkay isagoo noo tujinaya ayuun baan idiin tujinaya. Qaala Haabitun wuxuu yihi: kaana Anas ibnu Maalikin wuxuu ahaa yasnacu mid sameeya shay-an shay oo lam arakum aanan idin arag tasnacuunahu inaad samaynaysaan. Kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor uga soo qaado min arukuuci, rukuucda markuu kor uga soo qaado, qaama waa istaagayey, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa midka odhanaya uu ka yidhaahdo qad nasiya, wuu hilmaamay. Wa bayna asajdatayni labada sujuudood dhexdoodana yacni uu ku xasilaya, xataa yaquula alqaa'ilu midka odhanaya ilaa uu yidhaahdo qad nasiya, waa hilmaamay. Naskani marka wuxuu radinayaa a'immada qaarkoodoo markaa jalsada jalsatul istiraaxa inkiray oo yidhi fadhigaa yar marka looma baahno. Baabun laa yaftarishu gogli maayo diraacayhi labadiisa dhudhun gogli maayo fi sujuudi sujuudda dhexdeeda. Gacmaha yani labada dhudhun ma goglanayo markuu sujuudayo, sida caruurtu ay u tukato marka ay salaad baradka tahay. Wa qaala Abuu Xumayd wuxuu yihi: sajada nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa sujuuday, wadaca yadayhi labadiisa gacmood buu dhulka dhigay, hayra muftarishin isagoo aan goglayn labadiisii gacmood, walaa qaabidihimaa isagoo labada gacmoodna aan laabayn, mana laabayn mana goglayn. Macnaha baabacooyinkii intuu dhigto ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi suxulladiisanna dhinacyadiisa uu ka fogeynayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar waa Qundar, qaala xadasanaa Shucba qaala samictu Qataada can Anas bni Maliki can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: ictadiluu fi sujuudi, sujuudda ku xasila, walaa yabsud yaanu fidinin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun yaanu fidinin, imbisaada alkalbi, yacni imbisaadan fidin oo ka imbisaadi alkalbi eyga fidintiisa oo kale ah. Eygu muxuu sameeyaa? Labada jeenyoodee horuu fidsadaa, marka saasoo kale hau fidsanina li. Dayib, sida dawacadana haddii Ilaahay kuu ron yahay ha samaynina, sida diigga uu uga qurqursiiyo saasoo kalena ha uga qurqursiinina. Waxyaabo xayawaanaadka qaybo ka mida oo axaadiista iyo adiladu ay ku soo aroortay nahyi in laynaga reebay salaadda qofku markuu tukanayo sidoodoo kale afcaashoodoo kale inuu sameeyo. Baabu man istawaa ruuxii ku ekaaday buu baabu yahay, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, fii witrin tiro isdheeroo min salaatihi salaadiisa ka mida, suma nahda kadibna hinqaday. Waa jalsatu listiraaxihi waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Sabaax, Moxamed ibnu Sabaax Albazaaz, qaala akhbaranaa Hushaymu ibnu Bashiir qaala akhbaranaa Khaalidun Alxadaa can Abi Qilaaba Cabdillahi bn Zayd Aljarmi qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Malik ibn Alxuwayris Maalik ibn alxuwayrisin allaysiyu ayaa noo warramay annahu ra'a nabiya sal alla alay wasalam, nebiga inuu arkay, faidaa kaana markuu yusallii isagoo tukanaya, faidaa kaana markuu yahay nebigu fii witrin, tiro isdheer markuu ku sugan yahay dhexdeeda. Oo tirada isdheer maxay noqonaysaa? Ragcada koowaad iyo ragcada saddexaad. Fii witrin, tiro isdheer oo min salaatihi, salaadiisa ka mid a, lam yanhada, maanu hinqanayn, maanu kacayn, xataa yastawiya, ilaa uu ku ekaado, qaacidan, fadhi ilaa uu ku ekaado. Man yumail? Ujeedada loo jeeda, yaa tamsiilinaya? Okay, dadka qaarkood marka waxay sameeyaan fadhigaa iyagoo aan ku ekaan ayay iska kacaan, sujuud kac. Maxaa udhexeeya? Farqiga udhexeeya marka maxuu yahay? Jalsat listiraaxa. Baabun keyfa yactamidu, sidee buu u cuskanayaa, cala alardi, dhulka dushiisa u cuskanayaa, idaa qaama, markuu istaagayo, min arakcati, ragcaddii uu ka istaagayo. Hal ragcuu dhammaystay, markuu ka istaagayo yani dhulku musee usii cuskanaya. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Mucalla bnu Asad qaala xadasanaa Wuhaybu, Wuhayb ibnu Khaalid, can Ayuuba, wahuwa Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaabata Cabdillaahi bni Sayd Aljarmi qaala wuxuu yihi: jaa'anaa Maalik ibnu Alxuwayris baa noo yimi, fasallaa binaa, wuuna tujiyey, fii masjidina haada, masjidka iyagana uu nagu tujiyey. Faqaala wuxuu yihi: innii anigu la usallii bikum, waan idin tujinayaa, wamaa uriidu salaa, salaadna ma doonayo, walaakin laakiinse uriidu, waxaan doonayaa, an uriyakum, inaan idin tusiyo, kayfa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama yusallii. Aniga salaad hadda ma rabo inaan tukadee, idinkuun baan tacliim baan idin barayaayo, salaaddii Nebi Maxamed siduu u tukan jiray uun baan rabaa inaan idin tuso. Qaala Ayuub wuxuu yihi: faqultu liabii Qilaaba, waxaan ku idhi: wa kayfa kaanat salaatuhu, oo salaaddiisu sidee bay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: misla salaati shaykhina haada, salaadda sheekheennan oo kale ayuuna tujinayay. Yacni wuxuu jeedaa Camar ibni Salima. Qaala Ayuub wuxuu yihi: wa kaana Camar wuxuu ahaa, daalika shaykhu, sheykha isaga wuxuu ahaa, yutimu takbiira, takbiirta ayuu taam yeelay oo dhammaystirayey. Allaahu akbar markuu sujuudayo, markuu rukuucayo, markuu qiyaamka taagan yahay, markuu rukuucda ka soo kacayo, intaba Allahu akbartuu dhammaystiray. Waidaa rafaca, markuu kor soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, yacni can isajdati athaaniya, ragcaddii labaad markuu kor uga soo qaado, jalasa, wuu fadhiisanayey, wactamada, wuxuu cuskanayay, cala alardi, arlada dusheedu cuskanayay, suma qaama, waa istaagayey. Baabun yukabiru, wuu takbiiranayaa, walxaal huwa isaguna yanhadu, mid hinqanaya uu yahay, min asajdatayni, labadii sujuudood xaggooda, yani mid ka kacaya xaal uu yahay. Wa kaana ibnu Zubayrin, Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yukabiru mid takbiirta, fii nahdatihi, hinqashadiisa dhexdeeda ayuu takbiiranayey. Markuu kacayo Allahu akbar buu odhanayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Saalix, Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi, Alwuxaadi baa la yidhaha. Qaala xadasanaa Fulayx ibnu Sulaymaan can Saciid ibn Alxaaris ibni Saciid ibn Almucalla qaala wuxuu yihi: sallaa lana Abu Saciidin, Abu Saciid baana tujiyey, Abu Saciid Alkhudri, fajahara bitakbiiri, takbiirtii buu la jahray, takbiirtii buu kor u qaaday. Xiina rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu xiina waqtigii rafaca uu soo kor yeelay, ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, sujuudda xaggeeda uu ka soo kor yeelay, iyo wa xiina sajada, iyo markuu sujuudayba, iyo wa xiina rafaca, markuu sujuudda ka soo toosayba, iyo wa xiina qaama, markuu istaagay, min aragcatayni, labadii ragcadood xaggoodii markuu ka istaagayo atixiyaadkii hore uu dhammaystay. Wa qaala wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, sidaasaa Nebi Maxamed ku arkay buu. Haakada qoraalka Yani hakada baa qoran, laakiin hakada yani markaad wax akhrinayso odhan maysa, haakada baa laga rabaa. Haakada khada inta badan ay galaan dadka wax akhrinaya wey, hakada ay yidhahaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashici qaala xadasanaa Xamaad ibnu Saydin qaala xadasanaa Qaylaan ibnu Jariir can Mudarif ibni Cabdillahi bni Shakiir qaala wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, ana anigayo wa Cimraanu, Cimraan ibnu Xusein baa tukanay, salaatan salaad, khalfa Caliy bni Abi Daalibin radia allaahu canhu, Cali bn Abi Daalib gadaashiisaanu ku tukannay. Fa kaana wuxuu ahaa idaa sajada, markuu sujuudo, kabara, wuu takbiiranayay. Wa idaa rafaca, rukuucdii markuu ka soo toosana, kabara, wuu takbiiranayay. Waidaa nahada, markuu hinqanayana, min aragcatayni, labada ragcadood markuu ka kacayana, kabara, wuu takbiiranayey. Falamaa sallama, markuu salaam naqsaday, akhada Cimraanu, Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu qabtay biyadii, gacantayda. Faqaala wuxuu yihi: laqad sallaa bina haada salaata Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, kani wuxuuna tujiyey salaaddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aw qaala wuxuu yihi: laqad dakaranii, wuxuu i xusuusiyey, haada kani salaata Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed buu i xusuusiyey. Saxaabada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh qaabka Nebi Maxamed u cibaadaysanayoo dhan bay koobeen. Marka rukuucdiisa, sujuuddiisa, qiyaamkiisa, ictidaalkiisa, wixii o dhan bay koobeen, ay soo guuriyeen. Marka nimankii reer Bani Umaya wakhtigii dambe ee khilaafada muslimiinta ay qabteen oo salaadda aada u halayn jiray ayay yani markaa waxay xusuusanayaan salaaddii Nebi Maxamed iyo qaabkii ay u tukan jireen. Baabu sunnati aljuluusi fi tashahudi, wuxuu baabu yahay sunnati aljuluusi, fadhiga sunnihiisii iyo qaabkii loo fadhiisanayay, fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa. Wa kaanat Umu Dardaa, Umu Dardaa Asuqraa, waxay ahayd tajlisu mid fadhiisata fii salaatihaa, salaadeeda dhexdeeda waxay u fadhiisan jirtay jilsata arajuli, ninku qaabka uu u fadhiisto, oo ismu lhay-a, ninku qaabka u fadhiisto. Wa kaanat waxay ahayd faqiihatan, faqiihad bay ahayd, gabadh fiqiga aada u taqaanay ahayd. Abudardaa laba dumar uu qabayo, Umu Dardaa Alkubraa iyo Umu Dardaa Asuqra ayaa la kala odhan jiray. Gabadhan marka Umu Dardaa Asuqra waxay ahayd gabadh aada fiqiga u taqaano, masaa-isha diinta iyo fatwada cilmiga sharciga iyo masaa'il badan loo celiyo. Halkan marka yani waxay ku radinaysaa, imaamku uu ku radinayaa dadka qaarkood oo kala saaraya salaada dumarka iyo salaada ragga. Way leeyihiin dumarku yani qaabka raggu u fadhiistaan uma fadhiisanayo, iyagu qaabkaa qaab ka duwan bay u fadhiisanayaan. Tiibuu markaa radinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama. Sideedaba axkaamta sharciga ah ragga iyo dumarku axkaamta sharciga ah waa u siman yihiin. Alaslu fi alaxkaami attasaawi, asalka sharciga waxa weeye axkaamta sharciga inay dumarka iyo raggu u siman yihiin, haddaan daliil khasisaya aanu ku soo aroorin, yani markaa oo dumarka yani markaa ama ragga ku khaas yeelaya. Walidaalika rajul haddii la tilmaamo oo inta badan yani waxaa loo jeedaa ruux baa loo jeedaa. Ilaahayna wuu u siman yihiin subxaana wa tacaala. Axkaam gaar ahoo dumarkii laga khafiifiyey mooyaane, Qur-aanku man camila saalixan min dakarin aw unsaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan dayiba. Ina almuslimiina waalmuslimaat, ina almu'miniina waalmu'minaat, almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi can Malikin, Malik ibni Anas, can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar annahu Cabdullaahi akhbarahu, wuxuu uga warramay, annahu ibnu Cumar kaana inuu ahaa, annahu Cabdullaahi bni Cumar, yani wiilkiisa waa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi bni Cumar, annahu Cabdullaahigaasi kaana wuxuu yaraa mid arka Cabdullaahi ibnu Cumar Cabdullaahi bnu Cumar buu arkayey radia allaahu canhuma, Cumar iyo wiilkiisaba Ilaahay ka raali noqde, yatarabbacu asagoo yani markaa tarabucu fadhiisanaya fi salaati, salaada dhexdeeda. Tarabuca see la yidhaha? Isagoo saa u fadhiisanaya, waa labada lugood oo la isdhaafsado. Dayib, idaa jalasa markuu fadhiisto, fafacaltuhu waan sameeyey buu yidhi. Ilmaha yar inta badan aabbihii wuxuu sameeyu sameeya, anigana waan sameeyey buu yidhi. Wa ana yowmaydin, aniguna maalinkaas, xadiisu sinni, da'diisu mida yar tahay baan ahaa. Fa nahaanii abii, aabbahay baa, fa nahaanii wuu iga reebay, Cabdullaahi ibnu Cumar baa iga reebay. Waqaala wuxuu yidhi: innamaa sunnatu salaati, salaada sunnaheedu waxaa weeye an tansiba rijlaka alyumna, lugtaada midig inaad taagto, wa tasniya alyusraa, lugta bidixna aada laabto. Faqultu waxaan idhi: innaka tafcalu daalika, adiguba waad samaynaysaa, maxaad iigu diidaysa? Adba soo adiga samaynaya. Cunugii xujuu keensada, adba waa kugu arkaaye, maxaa aniga iigu diidaysaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: inna rijlaya, labadayda lugood, laa taxmilaanii, ima xambaarayaan, ima qaadi karaan. Aniga dhaawac baa lugta igaga yaallo, lugahaygu marka ima qaadi karaan. Nimankii reer Khaybar ee Yuhuudda ahaa ayaa Cabdullaahi bnu Cumar dhaawac gaadhsiiyey oo meel sare isagoo ku tukanaya ayay ka soo tuureen. Marka anigu qiil baan haystaa, xujaan haystaa. Xujadaan haystaa waxa weeye, Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: fattaquu llaaha ma stadactum. Qaacidada fiqigana waxay ahayd alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca. Laakiin adiga nin dhallinyaro oo xoog laa tahay, sunnadii nebiga ilaaliyo, lugna taag, lugna ku fadhiiso. Dayib, waa yacni labada atixiyaad sida loo fadhiisto, midna tawaruk baa la yidhaahdaa, kakalena maxaa la yidhahdaa? Iftiraash iyo tawaruk. Marka lug baa la goglanaya. Haye Xuseen, misaali ka hore. Nacam, maxaa la yidhaha kaas? Haye, tawarugiina? Fatax allahu calayk. Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi, marka waa Cabdullaahi ibnu Cumar baa dhalay. Annaga haddii ninka lagu yidhaahdo Faarax, Faarax lagu yidhaahdo, maxaa loo qaadana? Ya wax kale u qaadanaya. Laakiin Carabta waxaad arkaysaa nin la leeyahay Maxamed ibnu Maxamed, Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi, yani Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi, saddex aabbe oo Cabdullaahi ah la wada baxay baad arkaysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Leysu, Leysu waa Leys ibnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Khaalidin, Khaalid ibni Yasiid Alximsi, can Saciid ibni Hilaalin, can Maxamed ibni Camr ibni Xalxala, can Maxamed ibni Camr ibni Cadaa. Sanadkii marka hore halkaasuu ku jooga. Wa xadasana Leysu yaa odhanaya haddana, yani Yaxya ibnu Cabdillahi ibni Bukayr, can Yasiid bni Abi Xabiibin wa Yasiid bni Muxamedin, can Muxamed bni Camr bni Xalxala, can Muxamed bni Camr bni Cadaa. Halkaasaa sanadku labadii sanad ay iskaga soo dhaceen, meeshay ku kulmaan waay. Annahu Maxamed ibni Camr bni Cadaa kaana wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya maca nafarin koox oo min asxaabi nabiyi sal alla alay wasalam, asxaabtii nebiga ka mid a. Fadakarnaa waxaanu sheegnay buu yihi salaata nabiyi sal alla alay wasalam, salaaddii nebigaanu sheegnay. Faqaala Abuu Xumaydin Asaacidiyu, Abuu Xumayd Asaacidi baa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa kuntu waxaan ahaa axfadakum midka idinku xifdiga badan ee idinku yaqaana lisalaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ra'aytuhu waan arkay nebiga idaa kabara markuu takbiirto, jacala yadayhi labadiisa gacmood wuxuu yeelayay xidaa'a mankibayhi, labadiisa garab lasinkooda ayuu yeelayay muqaabilkooda. Waidaa rakaca markuu rukuucayana amkana wuxuu makaninayay yadayhi labadiisa gacmood min rugbatayhi labadiisa rug, labada jilib ama labada low dushoodu saarayay. Uma hasara wuu qalloocinaya dahrahu dhabarkiisa Yani dhabarkii wuu toosinayay. Fa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaadana, istawaa, yani wuu ekaanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu rukuucdii ka soo tooso, xataa yacuuda, ilaa uu laabto, kullu faqaarin, laf kastaaba ilaa ay ku laabato, makaanahu, booskiisii uu ku laabto. Marka lafihii dhabarkaa loo jeedaa. Fa idaa sajada, markuu sujuudo nebigu, wadaca yadayhi, labadiisa gacmood buu dhulka dhigayay, kayra muftarishin, labadii gacmood isagoo aan goglayn, walaa qaabidihimaa, labadii gacmoodna isagoo aan laabayn, mana laabayn mana goglayn, laakiin calacalaha ayuu xagga hore uu dhigayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wastaqbala, wuu qaabilinayay, biadraafi asaabici rijlayhi, lugihiisa farahooda foodooda wuxuu qaabilinayey alqiblata, qibladuu qaabilinayay. Faidaa jalasa, markuu fadhiisto, fi ragcatayni, labada ragcadood uu fadhiistana, jalasa, wuu fadhiisanayay, calaa rijlihi alyusraa, lugtiisa bidix dusheeda ayuu ku fadhiisanayay, wa nasaba alyumna, midigtana wuu taagayey. Waidaa jalasa, hadduu fadhiisto, fi rakcati alaakhirati, ragcadda dambe hadduu fadhiistana, qadama, wuu hormarinayay, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix, wa nasaba alukhraa, midda kalena wuu taagayey. Wa qacada, wuxuu ku fadhiisanayay, calaa maqcadatihi, sintiisa dusheeda ayuu ku fadhiisanayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa samica Leysu, Leys baa maqlay, Yasiida bna Abi Xabiibin buu ka maqlay, wayasiidun, Yasiidna min Muxamedin buu ka maqlay ibni Xalxala, wabnu Xalxala wuxuu ka maqlay min ibni Cadaa. Yani marka Bukhaari shuruuddiisa waxaa ka mid ahayd labada qof ee wax kala warinaya, yacni inay laasim ay tahay hal marna ha ahaatee inuu wax ka maqlay ninkaasi ninka uu wax ka warinayo. Laakiin Imaamu Muslim isagu wuxuu shardiyaa mucaasara, inay isku wakti ahaayeen labada nin ayuu shardiyaa. Marka shuruud lbukhaariyi aqwa min shuruudi Muslim. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi can Leysin, yani kullu faqaarin, laf kasta. Wa qaala Ibnul Mubaarak wuxuu yidhi can Yaxya bni Ayuuba qaala xadasanii Yaziid ibnu Abi Xabiibin ana Muxameda bna Camrin xadasahu, wuxuu sheegay kullu faqaarin, laf kastaaba ilaa ay laabato oo meesheedii booskeedii ay ku laabato. Baabu man ruux buu baabu yahay lam yara tashahud alawala, atixiyaadka hore aanu arag, waajiban, inuu waajib yahay aanu arag. Maxaa yeelay lianna nabiya sala allahu aleyh wasalam qaama, waa istaagay nebigu, min aragcatayni, labadii ragcadood buu ka istaagay, walam yarjic, umana laaban. Fadal. Baabu man ruux buu baabu yahay lam yara aan arag atashahud alawala, atixiyaadka hore, waajiban, waajib aanu arag. Waa madhabu ljamhuur. Xanaabilada ayaa iyagu waxay u arkaan atixiyaadka hore inuu waajib yahay, laakiin annaga Shaaficiye ahaan iyo haddii Ilaahay kuu run yahay Maalikiyada iyo Axnaaftu uma arkaan atixiyaadka hore inuu waajib yahay. Sababtu maxay tahay? Isagaa kuu cilaynaye. Lianna nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu, qaama, waa istaagay, min aragcatayni, labadii ragcadood xaggooduu ka istaagay oo atixiyaadkiibuu ka tegey. Subxaana Allah markii la yidhina, walam yarjic, uma laaban. Shaaficiyadu waxay leeyihiin atixiyaadka hore waa sunne, istaagga iyo qiyaamka uu istaagayna muxuu yahay? Waa rukni iyo waajib. Marka shay sunno ah uma laabanayo bacda talabusi fi lfard, markuu fard uu galay, uu dhex galay, uma laabanayo leeyihi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa, can Suhriyi Maxamed ibni Muslim bn Shihaab Asuhri qaala xadasanii Cabduraxmaan Ibnu Hurmus mowla bani Cabdilmudalib, waqaala marata mowla Rabiicata bni Alxaaris, ana Cabdilaahi ibni Buxayna, Cabdulaahi bni Buxayna waxaa laga wariyey, wahuwa isaguna min Asdi Shanuu'a, qabiilada min Asdi Shanuu'a la yidhaahdo ka tirsanaa, qabiila Yaman degi jirtayba. Wa huwa isaguna xaliifun, wuxuu xaliif u ahaa, dhaar wadaag wuxuu ahaa, libani Cabdimanaafin, reer Bani Cabdimanaaf buu dhaar wadaag u ahaa.
Wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam, asxaabtii nebigu ka mid ahaa, ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu sallaa bihim, saxaabada ayuu tujiyey, adduhra, salaadii duhur buu tujiyey. Faqaama waa istaagay nebigu min alragcatayni aluulayeyni, labadii ragcaad ee hore ayuu istaagay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka istaagay. Lam yejlis, maanu fadhiisan, macnaha atixiyaadkii halkuu u fadhiisan lahaa ayuu istaagay. Faqaama annaasu, dadkiina waa istaageen, macahu, nebiga la jirkiisa, xataa idaa qada salaata, salaaddii markuu dhammeeyey oo wantadara annaasu, dadkii ay sugeen, tasliimahu, salaamo naqsigiisii ayuu ka takbiirtay, Allaahu akbar buu yidhi, walxaal huwa isaguna jaalisun mid fadhiya uu yahay. Fasajada, wuu sujuuday nebigu, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, qabla an yusallima, intaanu salaamo naqsan ka hor, suma sallama, kadibna wuu salaamo naqsaday. Alshaahidka xadiiska iyo marka tarjumada baabku way ismudaabaqaynayaan. Ilaa afar jeer oo kalena wuu soo celin doonaa: 830, 1224, 1225, 1230, 6670 wuu ku soo celin doonaa. Baabu tashahudi, atixiyaadkii buu baabu yahay, fi luulaa, yacni fadhiga hore, midkii yani atixiyaadkii lagu atixiyaadsanayay buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, Abu Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Aburaja Albaqlaani, qaala xadasanaa Bakrun, Bakr ibnu Mudar, can Jacfar ibni Rabiicata can Ilacraj, Acraj waa Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna qaala wuxuu yihi: sallaa bina rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi baa na tujiyey, adduhra, duhurkii buu na tujiyey. Faqaama, waa istaagay nebigu, walxaal calayhi dushiisana juluusun, yacni fadhi lagu leeyahayo, yani inuu fadhiisto dushiisa yani markaa looga baahan yahay. Falamaa kaana, markuu ahaa nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii, ayuu sajada, wuxuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, walxaal huwa isaguna jaalisun mid fadhiya uu yahay. Baabu tashahudi, atixiyaadkii buu baabu yahay, fi laakhirati, yacni ragcadda ugu dambaysa, yani atixiyaadkii iyo fadhigii loo fadhiisanayay buu baabu yahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiix: xadasana Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala xadasana Alacmash, wahuwa Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash, can Shaqiiq bni Salama Abu Waa'il qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, idaa sallaynaa, markaan tukanno, khalfa nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga gadaashiisa aan ku tukanno, qulnaa, waxaanu odhan jirnay: assalaamu calaa Jibriila wa Mikaa'iila, salaam Jibriil iyo Mikaa'iil dushooda ha ahaato. Assalaamu cala Allah, assalaamu calaa fulaanin wa fulaan. Riwaayadkii horena waataynu ku soo marray inay odhan jireen xataa assalaamu cala Allah, Ilaahay dushiisa salaame ha ahaato, taasoo min qibali cibaadihi, dhanka addoomihiisa ka timi. Tii baa marka nebigu ka diiday. Calaa fulaanin wa fulaanin, hebel iyo hebel dushooda salaame ha ahaato. Faltafata, wuuna soo daymooday oo wuuna soo fiiriyey nebigu, wuuna soo milcisaday rasuulu llaahi sala allah aleh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ina lilaahi huwa asalaamu, in Allaha alle subxaana wa tacaala huwa asalaamu, in Allaha alle huwa isagu assalaamu, isagaa salaamu, midka nabadgelyada iyo badbaadadu ay ka timaadaa waa isaga. Assalaamu waa ismun min asmaa'i illaahi, waa magac ka mida magacyada Ilaahay. Faidaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayo, falyaqul, ha yidhaha: attaxiyaatu lilaah, salaamo Ilaahay bay u sugnaadeen, waasalawaatu, yacnii salawaad Ilaahay bay subxaana wa tacaala u sugnaadeen, waadayibaatu, erayo wan wanaagsanoo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaano Allah ayay u sugnaadeen. Assalaamu calayka, nabadgelya dushaada ha ahaato, ayuha nebiyu, nebiganow, iyo waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuhu, barakaadkiisu. Assalaamu calaynaa, nabadgelya dusheeda ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, iyo addoommada Ilaahay dushooda, alsaalixiina, ee wan wanaagsan. Waxaad arkaysaa dadka wacalaa cibaadullaahi iyagoo leh, calaa oo xuruufuljara meesha ku jirta, soo ma? Marka calaada Soomaalidu marka waxba ma jarto, soo ma? Ilaa qawaaciddan waxaa loogu talagalay inay carabka ka ilaaliso Khaladka ka ilaaliso. Yani cilmigan culuumul aala waxaa loo baranayaa waxa weeye waa in waxyiga xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo qur-aankii aan lagu gefin. Fa inakum idinku idaa qultumuuha, markaad kelmadda aad tidhaahdaan, asaabat waxay asiibaysaa oo kelmaddaasi ay gaadhaysaa kullu cabdin, addoon kastoo lilaahi ilaahay u sugnaaday, addoonkaasoo saalixin mid wanaagsana, addoonkaasoo fi samaa ilaahay samada ugu sugnaaday iyo walardi arlada dhexdeeda ugu sugnaaday. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu alla mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana muxameda nebi Maxamedna cabduhu addoonkiisii inuu yahay iyo warasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaa lix jeer buu soo celinayaa, lixdaa jeerna mar walba macno gaar ah iyo fiqi gaar uu ka deliishanaya, ama wuxuu u soo celinayaa faa'iida isnaadiya, ama wuxuu u soo celinayaa maxay faa'ida fiqhiya ayuu soo celinaya, fiqi kale ka daliishanaya. Atixiyaadku yacni marka siiqa uu ku soo arooray ilaa sideed qaybood buu u soo arooray riwaayaadka. Marka asaxu riwaaya, riwaayada ugu saxiixsani waa riwaayada Cabdullaahi bni Mascuud oo fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waana riwaayada uu doortay Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Xaniifa ay doorteen. Riwaayada labaad ee ku xigtaa waa xadiiska, waa riwaayatu Cabdillaahi bni Cabaas oo Imaamu Muslim uu warinayo, isagana waxaa doortay Imaamu Shaafici ayaa doortay. Dayib, Imaamu Shaafici markuu dooranayo wuxuu yidhi siyaadaad baa ku jira, erayo siyaadaad oo dheeraada, altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu lilah. Yani marka erayadaa dheeraadka ah macnaha ay faa'iideynayaan ee siyaadada ay leeyihiin darteed baanu doortay buu yidhi. Imaamu Maalik isaguna wuxuu doortaa tashahudka Cumar ibn Khadaab uu warinayo, altaxiyaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, alsalawaatu lilah. Riwaayaadka noocaasa ayuu doortaa. Mar haddii shayga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh riwaayaad tanawuca oo kala duwani ay ka soo arooreen, kii aad qabsataaba waa kugu filan yahay, kii aad qabsataaba waa kugu filan yahay. Inaad isku dhibtana maaha. Haddii curfan yani meesha aad joogto lagaga dhaqmo, yani markaa naskaa lagaga dhaqmo, inaad qaadato haddii Ilaahay kuu rooya, wax dhiba oo maanica oo kaa mancinaya kuu diidayaa ma jiro. Dayib, meesha ugu horeysa uu kusoo celin doonaa waa 835, 1202, 6230, 6265, 6328, 7381na wuu kusoo celin doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.